Hooyada uurta leh wax walbaa u wanaagsan. Ayo, maxay tahay xasdaayaan baby, baby? Hooyo, maxay tahay xasdaayaan naagahan, habrahan oo habreerayaasha oo ku dhali karaan oo taaweyno aniga ila fac oo haba hooyadaa camal la fac? Maxay tahay xasdaayaan hooyo? Yaa way ay tahay xasdaayaan hooyo? Hooyo, soo dhalo, soo dhalo, maamiye, soo dhalo. Hooyada uurta leh wax walbaa u wanaagsan darta. Hooyada uurta leh, hooyada uurta leh wax kastaa u wanaagsan. Si fiican loo bisleeyey, malaayga si fiican loo bisleeyey oo lafalafaha lahayn oo jiirta oo saleymoonta oo jiirta eh, caadi waa. Hooyada uurta leh waa u roon yahay. Caanaha waa u roon yahay, waa cabi kartaa caano. Waxay rabaan ha ahaadaan, muhiimadu caano nadiifa oo fiican ah hubtid oo jeermis iyo waxaa bacteria aan lahayn, yani caano fiican saafiya. Waxaa kaloo u roon qudaarta, canabta, sidii muraha, ansalaatada, afqaadhada iyo canabta iyo waxaasna waa u roon yihiin, iyo mooska iyo because timirtana waa u roon taho. Timirta iyo caanaha haddaa isku shiidato, saxarada way taa soo baxee, calooshaa kuu furmayso. Naagtana markay uur leedahay inuu xaarka ku dhaya ma fiicno. Inay cuntooyin xaarka u jilciyo ee cuntaa fiican, soo xaarka saxarada xataa ay si fiican u saxarooto, saxaro jilcan ay u saxarooto. Marka timirta iyo caanaha anaa og, hadda ka horaa cabi Soomaaliya maraa joogtay, war walaashayaa isiisa oo aabahay dhalay. Timirta iyo caanaha markii laisku shiido, wallaahi waa xaare horaa ka shubnay, xaarkaada jileecuu naqanaa, xaar ad adeega ma naqanaayo. Marka timirtana waa la cunaa, ilmaha brotiin waa caloosha soconayso. Ilmaha oo hooyada uurtalene waa u roon yahay. Hadda uur inaa leeyahay intaa kuusan way soo kuusmaysaa maalin walba, maasha Allah. Cunaala naagu waa cadow, naagu waa cadow. Cunugteygii waxay rabaan inuu dhibtoodo, inuu brotiin ku dhashto cunugteygi ma rabaan. Naagaha waa cadow, Allah.
DC.
Xaaladaada?
Fiican, maxaa haysaa macaaney?
Happy uuraan leeyahay.
Saa u farxaa ku dhaha markaa maqli istaahila uurle waa aamin waa ilaa aad sawir intaa ka soo qaaday aa meesha soo dhex dhigto. Ilaahu rabbiyo raxmaano isha kaaga qabo. Alla ilaahayo rabbiyo isha kaaga qabo istaahil.
Heeba.
Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Hee.
Uurkan dambe ummadda hadday ku dhahda ii baar, ha u baarin. Nacallaa ku taala dadkaani inay cunugta kaa habaaraan ay rabaan, il kaaga ridaan.
Inay ila iiga ridaanay rabaan, sax waa.
Il inay kaaga ridaano. Ilmaha lama helo ma ogido, ilmaha qof nasiib la uur yeesho ilmo dhalo.
Sax waa.
Ilaahu intaa heysina sii, annagana sii, istaahilna u barakeey.
Aamiin.
Cunuga maa hadda cunto u karinaysaa?
Aa, malaya tirinooba, malaa waxaan tirinoobaa ukun oo ku quraaca rabaa.
Ma fiiri, hadda kadib istaahile ChatGPT aa soo degsanay kow eh.
Haye.
Dadka dhan hala tashanin, ChatGPT hala tashanay. Waxaa leedahay ilmaha uurka le maxaa u fiican? ChatGPT cunugayga ma weydiisaa?
Aa, waa weydiiyey. Ukunta karsoo igu yiri, malaaya oo saloomoonka ah oo biseelka oo si fiican loo tariyey oo loo shiilay waa u fiicanta oo dhahay maskaxda ilmaha. Caanaha cab, khudaarta, ansalaatada, digirta, timirta, wax walbo cun. Iska ilaali bas oo yiri sigaarka, khamriga iyo balwadda iska ilaali bas, iska ilaali.
Wicitaan badanaa, istaahil. Intaas la iska ilaaliyo kuraamiya. Awal ma adi balwad laheed?
Ani balwad ma lahayn, laakiin wuxuu dhahay khudaarta, digirta, timirta, caanaha, ukunta, malaayga, hilibka si fiican loo tariyey, chickenka si fiican loo tariyey, kaluunta si fiican loo bisleeyey, waxa dhan waa u fiican yihiin.
Ee istaaga amuu dhibaa? Fiiri, ilmaha way cusub yihiine.
Istaaga miiba hadda soo istaagay, waxaa carnaha jiifay.
Waa nasatay. Maya, cunuga waxaa u fiicanba maanta in la fadhiyo oo dhulka ftada lagu haayo iyo in la jiifto. Haddaa istaagto waxaa laga yaabaa inuu hoos ka soo taraarax, ma fahanti?
Mataraaraxa de ilmaha ilmo weyn maaha, ilmo yar waaye hadda la qaaday.
Kaleeto. Haa, okay. Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Cuntada markuu hadda uurku soo weynaado, horta 5 bilood camal markuu soo gaaro, cunto kastaa siine, cunto kasta waa siine, laakiin qudaaraa siine, laakiin cunto badan haddaa siis, cunug weyn oo buuran oo nooc kaleetaa dhale, mafaad inuu kugu dhex weynaada dhowt markaa soo baxaayo.
Waa lagu qalaa hadduu iga soo bixi waayo.
Ba adiga inuu qala maa jeceshahay mise inaa caadi u dhishid?
Waa lagu qalaa dee, hadduu soo bixi waayo waa la isku qalaa meesha.
Maya, ani inaa caadi u dhishidaa jecla. Istaahil ah, xanuunka hooynimo dareentid. Maxaa kugu dhacday? Naagaha la qala cunugooda hore kaga tagaya, ma arkin.
Happy, fiiri Happy, ma maqlaysaa? Ilmuhu markuu maaragtay weynaado nafaqada waa laga yaryaa, laakiin intuu yar yahay baa la siiyaa, moogtahay? Markuu ilmuhu yar yahay 9, 8 meelaha markuu.
Sidaana wiilgan ilmo maana arkin, kuwaana noogu.
Ani ilma qaliila ma rabin dee, Happy.
Qaliira ma rabtid?
Ilma igu weynaadaa rabaa, sidii hadhow la igu qalo.
Cunug anoo kale haddaa dhisi gabadha caatee.
Caata ma jecli, caata ma jecli, caata ee anigana tala dheeray, Habiye. Caati anina tala dheeray. Ana istaan tusin caati ani.
Ilmo
Adduunyada Ilaahay ilma caataa baa inaa tahay, ma jecli.
Istaahil, maxaa kuu qorshaysan? Ma waxaa jeceshahay inaa wiil dhasho mise inaa
Ilma aad u buuranaa jeclaa, butocod bucbuce. Yaa.
Fiiri, wiil inaa dhasho maa jeceshahay mise inaa gabar dhishid horta?
Walaahi isku tahay miday ii yihiin. Hadduu Ilaahay wiil isiinaan waa jeclahay. Isku daaq yacni ma tala jecli gabar iyo wiil. labadooda waa jeclahay.
Mataano ka waran? Mataano.
Hadduu Ilaahay wiil isiina waa jeclahay, wiil waa taageersanahay, gabarna waa jeclahay, ma diidaayay, because gabdhaha waa fiican yihiin, way naxariis badan yihiin, marka labadooda waa jeclahay.
Okay.
Curad, marka ilmuhu curad yahay waxaa ku fiican gabar baa ku fiicana, gabar ku curadtid, maasha Allah, gabadha.
Aniga ilmahayga curud maahan dee, uur hadda iguma horeeyo, hore waa u qaaday.
Hee.
Kuwa iga soo dilmeen.
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ah.
Haa. Malaayga.
Timir ha cunne.
Ukuntii waa soo karsaday.
Timir mala cuno miyaa?
Waa la cunaa bakaa GB ii sheeg iyo YouTube, waa la cunaa, beentood waa xasidiin.
Fiiri.
Timir ha cunin, waxaas waa been, beentood waa xasid waa.
Okay.
Marka saxaraha Caloosheeda ii jilcaysiinaybe, maxaa qaldan?
Haddaa gabar dhishid maxaa jeclaan lahayd?
Caloosheeda ii socodsiinaybe xaarta saxara gabadha waxaa rabaa hadday uur leedahay timirta waaba fitamiin. Xataa dhalmada way fududaysaa baa la dhahaa dhalmada.
Macaanay, haddaa gabar dhishid maxaa
Taa GB wuxuu igu yiri dhalmada xataa way u fududaysaa naagaha.
Na isku daldal, isku daldal, cunto kalaa cunin, Ilaah ku badeeya.
Abaayo, dadkan xaasid waaye, dadkan waa xaasid.
Ilaah rabbi oo Soomaali xaasidnimada ka saar, Ilaah xaasidnimada. Waryaada, see u dhigi kartiin timir ma cuni kartiin? Timirta idinka og inay gabar caloosha fududeynayso ee hore ka dhalsiinayso.
War wallaahi taa GB baa yidhi, waa kuu soo sawira taraxta Habi. Wuxuu igu yidhi utunta cun, timirta cun, dhalmaday fududaysaaba ugu dhaha taa GB wallaahi.
ChatGPT moogta waa applicationka keliya oo noloshaada been ku
Shalay xataa uur inaa yeeshto Ilaahay tasku asaa ka dambeeyay because xaalkeyga markay diyaarsaneed uur inaan qaado inaan u diyaarsanayo intale inaa meeshayda furan tahay intale asaa ii tilmaamay tilmaamahaas haddaa isku aragto meeshaada waa furan tahay.
Macquul maana istaahil. Abo, aniga Isku ogaado waay, haye.
Maalmahaas oo dhan ninta u tag buu igu yiri, asaa la tashanaya. Taa GB haddaa la tashata ma khasaaraysa.
ChatGPT.